Xafladdii Galmudug State ee quruxda badneeda xalay lana soo agaasimay si qurux badan, laguna dabaaldegayay maamul goboleedka Galmudug ee 18 jirsaday sida la sheegay, laguna soo bandhigaya waxqabadkii Qoorqoor ay ku hoos qarsaneed. Waxaa xalay fawdo iyo ciyaal weerarnimo ka sameeyey, sida aad baraha bulshada ku aragteen, Mahad Kawaanle oo lagu yaqaano ficilada guracan, masayrka, nacaybka dadka ay haybta wadaagaan ama maamulka iyo dhalashada, kaasoo la sheegay in waayihii uu nabad sugidda joogay uu sameeyey ciidamo sida khawaariijta u howlgala oo dharcada, kuwaas oo ka sameeyey fawdooyin hoolalkii lagu qabanaya xafladaha. Waxaa la yidhi Kawaanle wuxuu ku mamursiyooday inaan xilligan loo baahnayn mukur, taasoo la sheegay inuu yahay nin argagixisada laleh xiriir weyn. Sida aan ognahay, wax Galmudug la yidhaahdo oo Qoorqoor ka horreey ma jirin, marka laga reebo magacu inuu jiray, laakiin maamul dhisan oo nidaam loo booni, canshuur loo, ciidan booliis iyo nabad sugid iyo asluub iyo xabsiya leh, wasaarada leh, madaxweyne, madaxtooye iyo garoomo leh, baarlamaankiisa iyo wasaaradiisu shaqeeyaan oo Qoorqoor ka horreeyey ummadda Soomaaliyeed horey uma arag. Annagu ma nihin dad qol ku xiran oo indhoole iyo dhagoole ah, waxaan nahay dadka iyo dalka dadkii lahaa, waan ognahay xodogaal. Laakiin Soomaalida sida la sheegay, siiba nimankan hiraabka ama Hawiyaha, waxaa la yidhi adduunka waxay u neceb yihiin kooda wax qabto. Waxaa la yidhi dadka aad siyaasadooda hiraabka iyo Hawiyaha u yaqaanaa waxa ay ku doodeen qofka waxqabad la soo baxo in ay ayagu gacantoodaba ku dilaanba, inay ka ciidayaan kuwa roone. Waxaa la yidhi way badilaanba kooda magaca le, isla ayagaa gacantooda ku dilaa la yidhi, oo maba jirto inuu caadi u dhinto haddii uuba ka soo baxo qof haybad hogaamin ama waxqabad leh. Laakiin Mahad Kawaanle ficiladii argagixisanimo ee xalay uu ka sameeyey hoolasha lagu soo bandhigay Galmudug State waa cambaaraynayna haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Annagu muhiimadaynu waxay tahay kuwa waxay indheindheeya baraha markaan nahay in aan sheegno ninka wax qabta intii uu meesha joogay, meel ama ka muuqo ama ka maqnaa baa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, share like dharararac ku sina cala shaydaan ku yaalle. Maanta waxaan galaynaa nimanka la yidhaahdo Cayr Gaajo, habdhaqankooda iyo ficiladooda guracan. Nimanka horta Saleemaanka la yidhaahdo, marka laga soo tago dumarkii caruuraha inay dilaan ay naagaha ceejiyaan, sidooda kale niman xirfad shaqale oo ganacsado oo alaabaha elektaroonigyada iyo waxaas gado, haddana siyaasadda ku jiro waa nimanka Habargidirta la yidhahdo. Waagoodii hore niman Sacad Siciid la yidhahdo baa hogaami jiray ilaa Talyaani markaa xuquuqdiisa loo doodayay, ilaa dowladihii waddanka soo maray, ilaa burburkii dowladdii dhexa markay dhaceysay. Dadka ama qof magac la ka soo baxo ama sifada hogaamin leh ama siyaasadda ku jiro ama jenaraalada Sacad bay ahaa jireen. Nimanka Sacad la yidhaahdo oo Soomaalida luuqadda lagula hadla yaqiinay, ayagana la fahmayay, ayaguna dadka fahmayey, waayihii dambo daaqaday ka baxeen sidaa ogtihiin. Waxaa soo haray Fiqi oo xalay Turki usoo qoray walaasheen sister usoo qoray oo iska ciyaal weere ah, ninkaas aad aragteen, iyo dumar kuraasta Sacad ku fadhiyo. Horey mid baa u joogta, hadda mid kalaa joogta, waxay buu ololeynaysaa baarlamaanka dhexdiisa, ilmo ajnabiga aan dhale baasaboor ma la siina. Cidda Sacadeed horta way jabeen, laakiin nin markuu jabo waa iska soo kabtaa, waa sugaynaa. Habargidirtii kale marka Saleemaankii lagu yaqiinay arrimaha farsamooyinka iyo shaqooyinka oon siyaasad lagu aqoon baa hadda siyaasadda yimid, Alcadaala iyo Bukhaari iyo walaxaan la aqoona iska horboodayo. Cayr ayagu weligoodba ma xisaabnayn, cayr gaajaa la dhihi jiray, cayr iyo calooshaa la yidhahdaa, cayr iyo caloosha, caloosha ninkii u buuxiya iskale wax ma qabsadaan. Dhuusamaree markuu Qoorqoor imaanaya, waxaan ognaa sandaqada buluuga oo faanuustii liifka iyo gaaska lagu shubayo oo la isticmaali jiray laga daaro nan lahayn bay ahayd Dhuusamareeb. Nimankan Saleemaanku marka maadaama ay xirfadaha iyo waxaas ay ku dheereeyaan, magaalada way dhiseen sida lilaahi. Marka daacad loo hadlo, iyadoon hadda qofna la ammaanayn oon taageero loo ahayn, midna la caynaynin, Dhuusamareeb shalay maanta markaad fiiriso, hadda adigu Soomaali baa tahay, waxa anugu sheegaa markaa iska dhaaftood qiimayso, shalayna Dhuusamareeb waa naqiinay, maantana waa naqaana. Maanta booskeeda xataa lama gadi karaa layidhi. Nin baa soo gaarsiiyey, iskama imaanin. Cayr way deganaayeen magaaladu, meesha way ku tiilay, way joogeen meel naarkabooda dadka baabuurta loogala dego, maamul ka jirin, niman suufiyaha oo qabuuraha caabudo ay waxay rabaan ka sameeyaan, ayagu isku dilo. Cayrka marka habdhaqankooda xunaan weli ku jirnaa, wixii xun cayrkaa keeno. Cayrow ka soo bilaab ilaa Xasan Daahir Aweys, argagixisada ninkan hadda laleeyahay Mahad Kara tahay, Ilaahay kuuma diiday, suufiyadan xumo oo qabuuraha caabudo, Sheekh Shakiir iyo Macalin Maxamuud iyo cayrku. Marka waa dad baahan oo si kale baasha ku raadiya, shaardiimeed iyo qaabdarro, indha cadde iyo balaayo dhan. Waa niman qaab daran, qof la qaadan kara Cabdiraxmaan Cabdishakuura uga jiro, asaguna meelahan Buulo Burti Hiiraan iyuu kusoo koray, waa ree Hiiraan, dhaqankooda mala mawnu kusoo dhex korin kuwa. Laakiin Habargidir asal cayr ahoo oo cayr dhulkiisa ka yimaado, dad qaab daran oo waxay cunaan ka maqan yihiin waa.
Sabiib iyo Caanoole, Tisixiile iyo Jannaale iyo Shalaambood iyo Afgooy iyo markaad tagto, waa xamaaliga oo beeraha ka shaqeeya oo sisinta guro oo mooska daaweeyo oo baabuurta raro oo iska socda, waa cayrka. Habargidirta kale Salamaana niman iska ganacsaday ahaa jireen, Sacadna niman Habargidirta hogaamiye oo Soomaalida wax la qaybsaday ahaa jireen. Sacadkii markuu gadaal maray, marka waxaa hadda yimiday niman iska socdo, kuwii dukaamada ka shaqey jiro Salamaana iyo kuwii xamaaliga oo cayr ahaa yimiday. Markii halkaas maraysa marka cayr, marka Guriceel waad aragteen, guri dhagaxa kuma yaallo, wax ma dhistaan. Haddii loo dhisane ayagaa fawdaynaya markii wixii la qabtay lasoo bandhigi lahaa, sida daacadda marka loo hadlo. Cayro marka waxaan rabaa inay yidhaahdo, war Saleemaan ka hor maxaa haysateen? Sida saxda walaalka xaqir lama noqdo. Dhuusamareeb meel Shakiir wuxuu raba ka sameeyo, Xasan Daahir wuxuu raba ka sameeyo, Ceyrow gantaal lagula dhex dhufto, argagixisada ugu weyn oo deganaa Macalin Maxamuud wuxuu raba uu ka sameynaa. Ogtiin markii Saleemaan ay Dhuusamareeb qabsadeen, aad Guriceel usoo rarteen oo haddana waxay ogeedeen wiil Soomaaliyeed ku dhinto, adinka intaa ogeedeen iska disheen. Waxaa la rabaa marka nimanka Hawiyaha la yidhaahdo way iska masayraan. Ninbaa barnaamij keenaayo, barnaamij qurux badan buu noqonayaa, waxqabad buu la imaanayaa, wasaarad, wasaarad kale, wasaarad kale, madaxtooye, suuq, wax walbuu dhisaa. Mid kalaa ka masayraya, wuu ka ciidaynaya, wayba isku dilaan labadooda, midaa dhimanayo. Dhaqanada foosha xunna marka degaanadiina midda meesha dhigtay waa oo hoyga argagixisada iyo hoyga qaabdarrada iyo hadda Abgaaloo kale marka la yidhahdo qabiil jaraba ma ahan marka nolol ahaan iyo waxqabad ahaan la yidhaahdo. Habargidirta xoogaa ka rooneed, Habargidirtuna meesha ka nuuraysa Cadaada eed. Qorshaha ay Salemaanku hore u yimideen waxaa ka mid ahaa Cadaada lama kalaala waxa la yidhaha ay keeneen. Ujeedka ay ka lahayn magaalada inuu dhisantay aheed, ciddi rabtaa ha dhisto, laakiin ninka meesha lahaa iskale. Magaalo aanad caana keenaheeda lahayn, dadka caanaha keeno, cawska keeno, deegaanka haddaanad ahayn ood magaalada sartaada ka dhex dhisto, sartaada lagama dhisa magaalo aanad caanaheeda keenina la yidhi mogta. Markay lama kala la dheheen, markee waxaa la wixii garab rarata ahaa nimankii Raxan Weyn oo shaqada ku fiicnaa wixii iska soo degay, buushash bay dhisteen, miisas bay dhigteen, magaaladii way shidantay. Markii 2 sano ay dadkii soo xaroodeen, abnina la tusoo la yidhi magaaladayna dadkii joogaa waa xur, Cadaada qof lagu dilo adigu weligaa ma maqashay. Xirfad dhisme inay magaaladu u hormartay uga dan lahayn, weligaa Cadaada qof lagu dilo adu ma maqashay. Soomaaliyaan ka hadlaynaa mogta, laguma soo gadin. 2 sano markii la joogay oo lasoo xarooday oo miisas la dhigtay oo jeengada la dhistay, intay wareegta soo rogeen, waxay dhaheen magaalada gurigan dhagax ahayn laguma dhisi karo, dukaan iyo maqaayadan dhagax ahayna lama ongolo. Dadkii sar bay ka wada dhigeen. Marka waa iska imaanay meesha rabta ka imaa, Baa iyo Bakool ka imaa, guri dhagaxa iska dhisanay, Cadaada lama kala leh. Halka meeloo marka Habargidir magaalateeda oo shidan oo qurxan oo nalka daariya oo guri dhagaxa leh Cadaada ka jirta. Madaxweyne Galmudug ka noqdeen marka reer Cadaado Dhuusamareeb bay dhiseen. Cayrkii marka hadda waxay ku soo aruureen xafladihii inay fawdayaan, inay ciyaal weero 2024 hoolalka xafladaha fawdaysa ay noqdaan. Cayr marka asiga shaqadiisu waxa waayin inuu Shabeellada Hoose tago oo beeraha dadka uga shaqeeyo. Ma loogu talagelin siyaasad iyo xirfad hogaamin iyo in wax la dhiso iyo xagga maamul xumada iyo xagga magaalo nadaafad ahaanta Abgaalka ka shambahan. Abgaalka waa aragteen, magaalo aaliboor lama le, magaalo jaamacad lama le, magaalo iskuul lama le, meel nidaam ka jira ma lahan. Dugsi quraanyada macallimiinta la dilaa, dumarkaa la kufsanaa, xaduud baa loo kala samaynaa, magaalada dhooqa waayeen. Nolosha hoose kuma fikiraan, see lacag lagu sameeyaa, see siyaasad loo daba ordaay ku fikiraan. Laakiin hoos markaad fiiriso ood qofka siyaasadda ku jiro, xataa madaxweynaha aad fiiriso reerkiisa, sida habaryartiis, eedadiis, waxa familkiisa, reerkiisa, ayayadiis, awowgiis, meeshuu ka soo jeedo waad aragtaa. Waa Galcad, Imsegawaa iyo Budbud, wax yaallaa ma jirto. Ceel oo inay leedahay waa laga yaabaa ama bac biyo lagu shuba, laakiin wax nadaama ama meel xataa dhiig joojin ama isbitaal ma leh. Qofkii marka inuu suud soo qaato ama uu siyaasad ku jiro ama uu maqaam gaaro waxba sooma kordhinaysa, laakiin gurigiisii baa dayacan. Nimanka Ceyr la yidhaha marka waxaan leenahay fawdada Galmudug ka dhaafa. Galmudug adinku qayb Ximiniya xeeb degantahay, qayb Dhuusamareeb degantahay, qayb Cadaadad degantahay, laydinku wareeray, laydin dhex mari karna. Ilaahay wuxuu idiin soo diray Farmaajiya Khayre. 7 milyan oo Soomaali cid lagu bixiyey jirana laydinku bixiyey. Maleeshiyaadkii baa laydin qaramay, mushaar baa laydinku sameeyey, tuugadii baa laydinka dilay, qaarna laydinka eriyey, meeshii baa laydin dhisay. Kuwii idinku roonaay oo qabiilkuma wada xumo xirfadda yaqiin baa laydinku dhiibay, waa la dhisay, waa la nadaamiyey, sida laga dhiga arag. Weli waad fawdaynayseen. Marka hoolashii baad midiye la soo galaysaan, meeshii laga khudbaynayo baad ka buuqaysaan. Haddii caawa Qoorqoor laydinka wado, sidiinii hore iyo magaaladii nalaanta iyo faanuustii soo kuma laabanaysaan. Amaaldhaan lama noqdo. Nima yahow, nin doorkiina aad dilaysiin joojiya, kiina wax qabtood lugaha ku dhegantihiin joojiya. Waryaa wax qaba karay maanta taagan tahay. Hirshabeelle maanta ma haysato inta Galmudug haysato.
Waad aragteen ninka Hirshabeelle xukumo Jowharoo dhooqahon dabdamis leynuu dhex fadhiya. Ninka Galmudug xukumane sar dheerow dhex jiifa, fillo cagaarahow dhisay, geedow ku tallaalay. Wasaarad kasta waa inay gooni u degto dhahay si ay magaaladu u qurxanaato. Maanta marka la yidhaahdo Hirshabelle State iyo Galmudug State, Soomaali markaan weydiino cadiifad ahaan iyo qabyaalad markaan xagga iska dhigno, war maanta yaa qurxanoo maamulahoo nadaamahoo maanta maamulo Galmudug? Haddana ina adeerkiis baa iriddu u taagan, wallaahi waan ku dilow taagan, kub kama sii kartid. Waxay rabaan marka dhowrkii sanaba inay dareeraan si ay mashruuc ugu helaan, ay iskugu dilaan oo loo dhadhaxaadiyo oo qarash loogu bixiyo. Nimanka Ceer la yidhahdo, fawdada joojiya. Saca taleefankooda waa dansanya, waagay shidnaan baa waagay daartaan baa la sugayaa. Hadda dadka xifaaltamaayo kuma jiraan. Waa uun qabiil jiri jira, haddana aanan jirin marka. Laakiin nimanka Saleemaanka la yidhaahdo waaba sheegaba, dumar dilowga iyo ilmo dilowga marka laga soo taga sidooda kale ma xuma.